Bixi Caalin, qof sharaf badan ahaa, qof qiimo badan ahaa, qof dadkiisa jecel ahaa, qof dadku runtii isugu mid ahaayeen ahaa, qof mar kasta iyo goor kasta markaad la kulanto dadkiisa tusi jiray jacayl. Waxaan xasuustaa maalmo aanu Muqdisho wada joognay oo runtii siduu dadka uga warhayey ma ilaawo weligii, sidii uu mujaahidku u ahaa, qof dadka isku haya, qof dadkiisa jecel. Maanta wuu mudan yahay in la xuso dalkiisii uu soo dagaalamay ee uu xoraystay in lagu dhex xuso wuu u qalmaa. Taariikhdiisa Allaha nooleeyo. Xildhibaanka xasuustay maantana waxaan Ilaahay uga baryayaa ciyaartaa uu ku xusay, waayo geesiyaasheenna ma xusno, ma xasuusanno. Ciyaartaa uu maanta u qabanqaabiyey ee uu ku xasuustay in insha Allahu tacaala 31-ka May Ilaahay guul ku siiyo, guulaynu u wada dabaal degno. Dadkana waa u sharafin xildhibaano sidaas maaragtay kuwoodii dhintiyo kuwooda noolba u danaynaya in maaragtay ay u sharaxan yihiin maanta. Dhallinyaradana markaa dee waxaan ugu baaqayaa in walaalkay codka la siiyo, la doorto. Annagu waanu isu dhahnaa, gub baanu nahay, maanta muluudkiisaan u odhanaynaa.